Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashaanada qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkani waa muuqaal baahiyaha caalamiga ee Nabad TV, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Subax Wanaagsan oo aan walbaad uga barateen inaanu idinla wadaagno annagoo ah bahda Nabad TV. Barnaamijkeena Subax Wanaagsan hadda waxaan kusoo qaadanaa waxaan is leenahay bulshadaanada way raali gelinaysaa, laakiin saaka wuu ka duwan yahay barnaamijku barnaamijyadii hore. Waxaan idinla socodsiin doonaa, hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, anoo Maxiidiin Maxamed Cabdulaahiye. Barnaamijkeena Subax Wanaagsan saaka waxaa marti inoogu ah, hadduu Allah awoodda le ogolaado insha Allahu tacaala, nalana socodsiin doona qoraa, hal abuuraah, curiyaah Soomaaliyeed Axmed Good oo markaasi barnaamijka marti inoogu ah saaka. Kusoo dhowaan kuleha marka ugu horeysa barnaamijka Subax Wanaagsan ee Nabad TV, abwan.
Waan dhowahay, waadna ku mahadsantihiin inaad igu martiqaadaan barnaamijka Nabad TV.
Aad iyo aad, abwaan. Saaka dee wax kale kaa wareysan mahayo oo ku weydiin mahayo gobayadii aad maaragtay lahayd iyo bugaagta aad qortay midna toona, laakiin waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed saaka inaynu kula waabarisano oo aynu la wadaagno waa maxay mahmaah, mahmaahda iyo curiska kale Soomaaligu maxayse ku kala duwan yihiin. Markaan leenahay gabayga, suugaanta iyo mahmaahda, maxaa farqiga u dhexeeya?
Waa su-aal wanaagsan, waadna ku mahadsan tahay. Hadalku marka u horeysa waa wada hadal kulligii.
Dabcan.
Marka hadalkiibaa wuxuu u qaybsamaa tix iyo tiraab ama suugaan iyo salleela, dadka qaar baa dhaha. Adigu isku soo duuduubo, hadalkan caadiga iyo midkan kale ee suugaanta la dhaho yuu u qaybsamaa. Marka mahmaahdu waxay raacaysaa suugaanta oo waa suugaan. Marka haddana gooni bay kasii tahay oo mahmaahdu waa yar qaab gaar ah weeye. Marka hadalka kale waxaa halbeeg u ah suugaanta, suugaantana haddana waxaa halbeeg u ah mahmaahda. Marka saasay u kala sarreeyaan. Mahmaahda wax kale oo ka sarreeya oo murti ah ma laha.
Waa gartay. Waayo, mahmaahda maxay u qaybsantaa? Xaggeese ka tixraacna mahmaahda? Waxaad ii sheegtay inaad mahmaahyo adigu aada soo kordhisay Soomaaliya. Awal hore mahmahdiisii adoo ku lakabaya ama yacni ku siyaadinaya oo raba inaad ka xoojiso, mahmaayihii hore iyo mahmaayaha hadda samaysay xaggee iska saawiyaan, sayse isugu yihiin?
Waa su-aal wanaagsan. Maahmaahdu horta haddaan ma garanaysaa dadka u iftiimino, suugaanta way ka culus tahay, wayna ka murti badan tahay.
Aad iyo aad.
Suugaanta yay madax dhig u tahay. Marka suugaantu waxay leedahay habdhacyo kala duwan oo kala gaar ah. Mid walba waxay leedahay habdhac iyada u gaar ah iyo qaab macnihii ay u hoorsanto. Taa markii laga yimaado, waxaa kale oo ay leeyihiin qaafiyad, xaraf raac, xaraf macnihii laga tix raaco yay leedahay suugaanta oo dhan. Marka labadaa markii laga yimaado oo suugaanta oo dhan macnihii habdhac gaar ah mid walba leedahay iyo qaafiyadda oo ka wada dhaxaysa laga yimaado, yaa maahmaahdu waxay markaa iyadu yeelanaysaa saddex shuruudood oo suugaanta kale ay dheer tahay. Midii ay suugaanta la wadaagtay oo qaafiyadda ah iyo saddex iyada u gaar ah yay leedahay. Marka saasay kaga culus tahay macnihii oy kaga taya badan tahay. Afar shuruudood baa iyada uga, saddex baa u gaara, midna way la wadaagtaa. Marka suugaantii kale habdhicii iyo maxaanku idhahdaa marka qaafiyaddii loo yeelo waa bes wanaag kale iyo macnihii fiicni usii dhiman mooye, laakiin waa halkaasay ku egtay iyo magaranaysaa ku dhammaystiran tahay. Marka maahmaahdu haddaan shuruudaheeda dhex galno, midu waa qaafiyadda oo waxay la wadaagtaa suugaanta oo dhan. Saddexda shardi ee kale, hadalku waa inuu run noqdo uusan been shaqa ku lahayn. Hadalku waa inuu ujeeddadiisa ku kooban yahay oo sheekooyin kale iyo hadallo kale aan lagu dhex dardarin, tusaale aan loo soo qaadanin, arar aan loo soo qaadanin, ujeeddada oo keligeeda in lagu koobo. Hadalkuna waa inuu maguuraan yahay. Waa su-aasha u dambaysa, waa midda shardiga u dambeeya, inuu hadalku maguuraan yahay. Maguuraan markaan leenahay, maguuraan waxaa weeye hadal macnihii aan tegayninba oo inuu meel uu taga aan laga yaabanayn. Marka maguuraan hadalku wuxuu noqon karaa markuu saddex shardi isla helo. Halkaa shardi baa saddex shardi usii baahan.
Waa inay cid walba hadalka adeegsan karto oo cid gooni ah uuna ku koobnayn.
Ama lehjad gaar.
Ha, macnihii dad gaar ah ama ruux gaara ama dhowr ruux oo gaara macnihii una ku koobnayn, oo haddii iyagii laga tago dadka kale una macnaba u lahayn. Waa inuuna noqonin oo dadkao dhan ka dhexeeyo.
Aad iyo aad.
Kow, waa inuusan meel gooni ah ku koobnayn oon la dhihin meel heble markii la joogo unbay mahmaahdaas macno leedahay, markii meel heble laga tago macno ma sheegaysa aan la dhihin.
Aad iyo aad.
Meel kastoo tagta waa inay kugu anfici karto.
Aad iyo aad.
Waana inuuna wakhti gaar ah ku koobnayn oon la dhihin sanadkii sidaa ahayd baa la tiriyey, sanadkii haddii la dhaafayna hadda macnaheedii wuu tegay inaan la dhihin. Wakhti kasta oo la joogo iyo cid kasta iyo meel kasta oo la joogaba inay macnihii ay adeegsan karaan. Intaas markii la isla helo yuu markuu hadalku mahmaah noqonaya oo hadalkii kale ka soocmahaya. Afartaa shardi marka hadduu midu ka dhiman yahay ood saddexdii kale isu keento, mahmaah kuma noqonayso. Waxaa qasaba afartiiba inaad isla hesho. Marka sidaasay kaga duwan tahay suugaanta kale. Suugaantii kale marka waxa ay magaranaysaa hoos imanaysaa mahmaahda. Sida ay u hoos imanaysaa haddaan iftiiminno, suugaantii waxaan sheegnay mid walba habdhac gaara bay lahayd. Gabaygu habdhac gaaruu leeyahay, geeraarku sidoo kale, dhaantadu sidoo kale.
Aad iyo aad.
Habdhaca gaarka ah iyo qaafiyaddii ay suugaantu lahayd.
Aad iyo aad.
Intaa markii laga yimaadaa waxay usoo tartamahayaan shuruudihii saddexda ahaa ee mahmaahdu ay lahayd.
Aad iyo aad.
Hadduu gabaygii run noqdo oo runtii uu mahmaahda ka waafaqo, sidii hore uu ka fiicnaaday. Hadduu ujeeddadiisa ku koobnaado oo nasiiba macna hadduu doona ha ballaadho, laakiin ballaadhka macna ha la ballaadho, ee waxaan macna sheegaynin in lagu badbadiyo maaha.
Lagu buunbuuniyo.
Haa, waxa lagaga hadlahayo dhan wax wada macna ku fadhiya inuu noqdo. Marka ujeeddu ku wada fadhiyaa bay ka dhigan tahay, hadduu doono haba dheeraadee. Ujeeddadana uu sal gaadho oo hadal kale ayna u baahanin, iyo inuu maguuraan noqdo. Intii shuruudood ee mahmaahdu ay lahayd gabaygu hadduu buuxiyo, waa meeshii u dambaysay, waa gabayga u fiican baa la dhihi karaa. Afartaa shardi yaa ma garanaysaa mahmaahda gaar u ah. Marka gabaygu hadduu sidaa u waafaqo mahmaahda oo afartii shardi ee mahmaahdu lahayd ay la yimaado, waa gabayga u fiican. Marka haddaan tusaale usoo qaadanno abwaaniintii hore ee Soomaaliyeed qaybo ka mid ah gabayadoodii ay tiriyeen iyo siday mahmaahda u waafajin jireen, aan ku horeeya. Horta waxaan anugu isleeyahay dadka hadda dambe ee ama dhallinyarta ah ama dadkeennan dambe iyo dadkii hore ee ma garanaysaa ee Soomaaliyeed ee hore way kala murti badnaayeen. Dadkii horea ka murti badnaa. Waxaana isleeyahay dadkan dambe waxaa ka lunsanba murtida jihadii loo raaci lahaaba. Murti unbaa la maqlay, maxaa murti ah horta haddii la isweydiiyo waa la isweydiin karaa, maxaa murti ah?
Aad iyo aad.
Marka ruuxii murti la ima haddii uu isdhaho, waxaa loo baahan yahay jaha uu u raaca inuu helo oo murtidu baashay ka jirta uu garanayo. Marka murtidu waxaa weeye afartaa shardi ay mahmaahdu leedahay, oo wax kaleoo murtidu waa intaas ay isugu timaadaa. Marka ninku markuu gab yahayo waa inuu waafajiyo, hadduu gabaygiisa wanaag la rabo, mahmaahda shuruudaheedii inuu waafajiyo. Marka haddaan tusaale usoo qaadanno abwaanadii hore ee Soomaaliyeed qaybo ka mid ah iyo siday gabaygooda mahmaahda uu u waafaqsanaa. Wuxuu yidhi abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, Allah u naxariista, ee Qamaan Bulxan.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi: "Waa hooska labadiisa gelin hawsha dunyadu, hadh wareegi waxaa looga dhigayaa ninna u hadhin." Gabaykiisahay ka mid ahayd, laakiin waxaan ka soo qaadanaynaa waa hooska labadiisa gelin hawsha dunyadu. Intaa bes. Halka xaraf waxaa loo adeegsan karaa sida mahmaahda. Shuruudihii mahmaahdu waafaqay. Haddaan soo qaadanno mid kale, abwaankii wanaagsanaa ee isna Soomaaliyeed, Cabdulaahi Suldaan Tima Cadde, wuxuu yidhi: "Dugsi male qabyaalad waxay dumisa mooyaane."
Waxay dumisa mooyaane.
Ha, halkaas isna wuxuu waafaqsan yahay mahmaahda.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi isna abwaan weynaa oo Soomaaliyeed, Allah u naxariistay, oo la dhihi jiray Dhoonyacab: "Aqligaa dabool laga gelshaa duul markuu jabi."
Duul.
Aqligaa dabool laga gelshaa duul markuu jabi.
Dabcan.
Ha, ummad waa laga awdiyo, wax tala xumo ay ku jabi doonaan bay ku dhaqaaqiba.
Caqliga dhan baa laga Baa lagu dhaqaaqi.
Haddii la dhaho war waxaan maad iska daysaan, kamaba dhaadhacaysaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka gabay kalaa isna waxaa ku jirtay: run baa hadalka lagu raadiyaa, beenu raad ma leh.
Beenu raad male.
Ha, waxaa kaloo gabay kale ku jirta: nin yaraan ku law faray wuxuu lumiyey raadceeye. Wakhtigii iyo wixii iyo shaqadii wixii ka lumay dib inuu macnihii ka qoomameeyo. Nin yaraan ku law faray wuxuu lumiyey raadceeye.
Aad iyo aad.
Waxaa kale oo gabay kale ku jirta: samaan iyo xumaan ninuba waa suu u joogsado.
Niniba.
Waa si u joogsado, siduu isagu iska dhigay iyo meesha uu isgeeyey unbay noqon.
Oo dee Soomaalida ka dhihi jirtay laxay halka isdhigtaa.
Halka isdhigtaa lagu qalaa, laxba shil halka isdhigtaa lagu qalaa. Marka mahmaahyadaas rag kala duwan oo abwaanadii hore ee Soomaaliyeed ah gabayadooday ku jiraan.
Dabcan.
Waxaana mid walba loo adeegsan karaa sida mahmaahda.
Gabay ahaan waa loo adeegsan karaa.
Habdhici Habdhici waa gabay.
Mahmaah ahaan waa loo Dabcan.
Laakiin murti ahaan mahmaahdii waafaqsan.
Murti ahaan Mahmahday geli kartaa.
Waafaqsan.
Aad iyo aad.
Marka talooyin baad ka helaysaa, waxaad ka helaysaa faa'iidooyin. Sideedabana gabayga ruuxu inuu dhaho waan iska gabiyey macna ma sheegayso, waayo gabayga isagu wuuba garanhayeyba. Hadduu iskaba haysto waxaanu ka gabyahay wuuba garanhayeyba. Marka macnihiisu wuxuu ahaa markuu isaga ka soo baxo dadka inuu faa'iido uu faa'iido u lahaado, murti inuu faa'iido u lahaado oo dadka wax u taro. Hadduu marka dadkii ninkii intuu gabyo dadkiina waxba u tari waayo, macna sii weyn ma sheegahayo.
Waa gartay.
Marka mahmaahdu waa sidaa weeye.
Waay, mahmahyaad adigu leedahay baan rabaa saaka inaan la wadaagno bulshaweynta Soomaaliyeed ee barnaamijka Subax Wanaagsan ku xidhan ee ku daawanaysa, adoo marka ugu horeysa tix raacaya oo dadka u jilcinaya mahmahyihii hore qayb ka midana soo qaadanaya. Hadda gabayga markaa tilmaamayso kale gabay ahaanna way u dhacaysay, mahmahaana way noqon kartaa, murti iyo maaragtay dhaxal way noqon kartaa saad sheegtay. Hadda waxaan rabaa inaad mahmahyaha aad adigu curisay ee buugga Hiddi iyo Dhaqanka iyo Horumarinta Af Soomaaliga ee aad qortay, maasha Allah, Allah ku barakeeyey, aad ku dheehday, yacni ku dhigtay, inaad bal qayb ka mida aad iyadana la wadaagto bulshooyinka.
Waa su-aal wanaagsan. Buuggan waxaa weeyaan mahmah keli ah.
Waa gartay.
Waxaan ku bilaabay horta waxay ahayd mahmahdii Soomaaliyeed oo waxaan arkay aad u dayacan. Maalin baan meel fadhiistay muqaaxi ah, nin halkan dhabarkaygaa fadhiyey oo hadda nin weyn oo oday ah yaa nin kalay wada hadleen. Kolkaasuu wuxuu yidhi, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa buu, shalow gabalkaa lafta garabka iyo gulxanweynta iyo garbida ay jaray oo ma gaxsani bay Soomaalidu ku maahmaahdaa buu yidhi.
Aad iyo
Ninkii intaan dib u soo jeedsaday baan dhowray oo waan la yaabay, laakiin lama hadlin.
Laakiin maamaa miya ila xasbisa gob?
Maya, waa hees wey, hees geel wey.
Waay, hees geel buu ka dhigayba maahmaah. Weliba bile kuwa badan ayna daawanayaan. Maahmaahyo badan way fuuleen.
Maalin kalaan meel fadhiistay, saanin baa wuxuu yidhi, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa dhegta iyo isha dhegtaa ka dheer.
Waay, waa qallibanta.
Waxaan idhi, adeer, saa meehee, waa dhegta iyo dhaayaha dhegtaa dheer.
Ilba meesha kuma jirto.
Il meesha kuma jirto.
Ilba Soomaali markii maahmaah loo isticmaalayo, murti loo isticmaalayo, waxaa la dhahayaa isu sheeg, waxaa la dhahayaa dhaayo. Waa garta.
Maya, isha hadday xataa noqon lahayd xarafkii horaa dha ka bilowdo dheg buu ahaa. Xarafka dambana in dha laga dhigaa la rabaa.
Dabcan waa inay dhaada isfuushan.
Haa, labadii dhaood inay isfuulaan baa la rabaa. Marka ninkii xataa wuu iga diiday, wuxuu yidhi, war buug ay noogu qoran tahay baanu akhrisanaa. Buug ay adeer noogu qoran tahay yaanu akhrisanaa, hana khaldin buu yidhi. Waan iskaga tegey. Marka mahmaahdii aad u dayacan, ruux walbaan wuxuu isagu doono uu mahmaah ka dhigahayo. Xataa dad baa intay dadaal sameeyaan dhallinyar oo buugaag iyo qalimo qaataan oo isdhahaan mahmaahda ururiya ayaa waxaasoo kale loo wada sheegayo soo qori. Waasay leeyihiin mahmaahyaan soo qorayo majaajulli iyo googaalaysiga carruurta iyo iyay soo qori. Marka waxaa baaba'day mahmaahdii in gooni macnihii dadka loo baro oo loogu dhigo. Waxaa kale oo baaba'day mahmaahdii abwaano curiya inay joogaanba. Dad badan baa weydiiyey, waxaan ku idhi suugaanta kaleba waa la curiyaae oo gabayga iyo waxa kale waa la curiyaae oo sanad walba intaasaa lagu siyaadiyaae, maxaa sababay mahmaahda in waxba lagu dari waayo, iyaduna ay u faa'iida badnaydba? Dadka barhkood waxay iigu jawaabeen mahmaahdu way buuxsantay, booskeedii wuu buuxsamay oo intii hore ee dadkii hore yidhi unbay ahayd, oo hadda haddaad isdhahda aad mahmaahdi boos.
Soomaalida haddana lafteeda waxay dhahaan ragna waa kii hore.
Hore hadalla waa intuu yidhi.
Hadalla waa intuu yidhi.
Marka boos hadda laga maahmaaho oo maahmaah u baahan maba bannaana bay dadkii barhkoodii dhaheen. Marka anigoo waxyaabahaas macnihii ka soo horjeeda yaa waxaan isku dayey mahmaahda bal inaan dayactir ku sameeyo. Buuggan marka waxaa ku qoran dayactirka dhaqanka iyo af Soomaaliga iyo horumarin, dayactirka dhaqanka hiddaha iyo horumarinta af Soomaaliga. Marka waxaan kolkii hore ku horreeyey marka maahmaahyadii hore ee Soomaaliyeed iyo hadalka kale sidaan u kala mari lahaa yaan ku horreeyey. Shuruudahan hadda aan idiin sheegay ee afarta ah yaan buugga ku qoray.
Waxaa kaloo intaa ka dambaysa, maahmaahdu waxay u qaybsantaa laba qaybood.
Waa garta.
Iyadii oo isku mid ah yaa waxaa weeye mid xarafkan qaafiyaddu uu hal meel ka galo iyo mid xarafka qaafiyaddu uu laba meel ka galo. Midda xarafka qaafiyaddu hal meel ka galo keligeed gooni isuma taagi karto. Oo meel ma Waa in wax lagu ladha.
Wax lagu ladhaa.
Marka haddaan midna xarafku wuxuu ka galaa laba meelood oo tu labada meelood ka gala iyadu waxba uma baahna, sideedaasaa keligeed loogu adeegsan. Marka taas waxay u baahan tahay mahmaahyo kale oo lagu qabto si ay isu muujiyaan. Marka mahmaahyada kale lagu qaban hayana mid walba waa mahmaah gaarkeeda u dhammaystiran, haddana way isu baahan yihiin inay isdheeli tiraan. Marka hadda mahmaahdan la yidhaahdo "Waddo lama dego, war lama siico, wahdi lama hadhsado", waa saddex mahmaahood. Waddo lama dego haddaan dhihi lahayn hadda, waddo lama dego keligeed haddaan soo qaadanno, Maya, kuwa kale haddaan ka reebno, Ruuxii markuu dhaho waddo lama dego, kii ka dambeeyeyna wuxuu dhihi dhaba lama dego.
Macna ma samayn. Macna ma samaynayso waddo lama.
Oo xaraf macnihii xarafkii hal meel buu ka galay, soo maaha? Xarafyada meesha ku jirana way badan yihiin. Xarafkii marka xarafyadan kale kama duwana. Kii hore wadda lama degay, ka dambana dhaba lama degu dhihi, ka dambana wuxuu iska dhihi jid lama fadhiisto. Wixii saas ku baaba'ayba.
Marka waa inay weligeed sii joogto.
Si ay bar maguuraan u noqoto, bartaa uga dhaqaaqi weydo, Waa in wax lagu ladhan.
waa in wax lagu ladho. Waay, maxaa tii waddo lama dego?
Waddo lama dego, war lama siico, wahdi lama hadhsado, waa mahmahyadii hore ee Soomaaliyeed. Macnahii sidaa ay laysugu qaban hayaan soo qaadan hayaan. Markay dhahaan hallo maxay hadallo sare joog kuma baxo, hallo sare joog kuma rinto. Waa laysku qaban hayaa.
Macnaha waa labada waa in loo fadhiisto.
Haa.
Hashiina waa in loo fadhiisiya awrkii.
Haa.
Dadkooda hadlayna waa Taagni macna kuma samayn.
Waa inay fadhi ku wada hadlaan. Macna kuma samayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka sidaasaa kuwaa la isugu qaban.
Aad iyo aad.
Kuwan kale aan waxba u baahnayn waa gaar baa la isaga adeegsan karaa.
Aad iyo aad.
Midho gunti ku jira midho geed saaran looma daadiyo.
Aad iyo aad.
Wax rag kaa galay ragkuu kaa galay. Haddii Rabbi kuusan ogol yahay, nin kaa weyn wax looma sheego.
Aad iyo aad.
Marka mahmaahyada labada meelood qaafiyaddu ka gasha gaar baa la isaga adeegsan. Marka taas anoo tix raacahaya yaan aniguna markaa mahmaahyo dambe curiyey. Mahmaahyadan aan curiyey marka anigu waxaan uga jeeday bal horta dadka hal abuur kale ee aftahamada ee Soomaaliyeed inay ku baraarugaanoo iyana ay isqaamaan oo mahmaahda ma garanaysa ama dayactir ay ku sameeyaan ama ay maxaan ku dhahdaa ay kordhiyaan.
Oo yacni kicisada.
Oo kicisaba.
Aad iyo aad.
Aan kiciyo macnaha oo ay igu daydaan.
Aad iyo aad.
Midda kale, dadku inay ogaadaan maahmaahda iyo hadalka kale waxa u dhexeeya. Murtidu waxay tahayna in la ogaado oo maaragtay af Soomaaligu ma garanaysaa, bal horta anigu wixii awooddayda aan ka Aan soo bandhigay oon ka geysto.
Aan soo bandhigo. Aad iyo aad.
Waxaa jirta adduunka qolo walba murti iyo maahmaah way leedahay, qolo kastaan.
Aad iyo aad.
Marka markii la qiimaynayo waxaa la yidhahdaa qole heblaa suugaanta u badan, qole heblaa maahmaahda u badan, qole heblaa waxaa u badan baa la dhahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad.
Waxaa jirta murti qolo leedahay oo qolo kale ay soo qaadato oy turjumaan oo lagu dhaho saa iyo saasaa la dhahaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wiil baa maalin dhaweyd wuxuu yidhi af Oromada iyo af Soomaaligaba yaqaana yaa wuxuu yidhi Oromadu waxay ku mahmaahdaa "Miila mataa ergataa".
Miila.
Miila mataa ergatay ku mahmaahdaa.
Ergatay,
Wuxuu yidhi macnaheeda miila waa lugaha bii, mataana waa madaxa, ergata wixii way dirsanhayaan weeye.
Lugaha.
Madaxa.
Madaxa dirsada.
Ha, lugaha inuu madaxu dirsadaa fiican be oo luguha ay madaxa amarkiisa ku socdaan. Laakiin lugaha amarkooda haddii la dhahay madaxa ha lagu wado,
Negative bay noqonaysaa, xagga u kacaysaa.
Xaggee u kacaysaa.
Aad iyo aad.
Oromadaasaa ku mahmahday.
Way.
Marka sidaasoo kale murtidu waxaa la rabaa qoladii lahayd qolo aan ahaynba inay adeegsan karto.
Aad iyo aad.
Marka sidaa awgeed mahmaahda yaa waxay u baahan tahay af Soomaaliga markii dayactir lagu samaynayo ama la ilaalinhayo, lamber kow horta in ilaalinta iyada laga bilaabo si wixii kale uu u hagaago.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka sidaasaan ku bilaabay, mahmaahyada hore ee Soomaaliyeed baana waafajiyey. Waxaana ku bilaabay xarfaha ilaa a iyo ilaa ya yaan ku soo waday.
Waa ba ilaa
Ba ilaa ya iyo weliba xaraf Saasaan u dabageliyey.
xaadi. Aad iyo aad iyo aad.
Waxaana lahaa ha la ogaado macnihii xaraf raaca wuxuu uu yeelan karo. Ha la ogaado taya xarafka sida loo raaco.
Soomaaliga laftiisa asalkiisa le waxaa laga bilaabaa baataajaad.
Haa.
Aad iyo aad.
Xarafka a'daa isna wuxuu yahay gooni.
Waa gartay.
Oo xaraf
iyo a iyo e hay.
Waa isku xarafka iyo isla tegi.
Waay.
Marka xarfahaasaan ku soo waday. Buuggan waxaa ku qoran 440 mahmaahood.
Aad iyo aad.
Marka waxaan u malaynayaa Hal mar ma wada mari karno, waa buug dhan.
Aad iyo aad, laakiin wax ka mid ah.
Wax ka mida laakiin inaan soo qaadano.
Barnaamijkeena saaka.
Haa, marka waxaan jeclahay inaan ka bilaabno xarafka xa.
Xa.
Kuwa kale barnaamij hore aan badh yar dhex galgallay annagoon wada sheegin. Marka xarafka xa.
Xa nooga bilow.
Haa. Korka kama maaragtay wixii maadaama uu buug dhan yahay. Xooluhu intay xeradaada ku jiraan bay xisaabtan leeyihiin maay. Xoolo xalaal ka bilow, xisaabna ku wad. Adhi xero waayey iyo riti xadhig waayey iyo nin xoolo waayey midkoodna ma xafidna. Inay iska lumaan way u fududahay. Xidhiidh xulquun ku saabsan iyo xishood xeelad ku saabsan mid xumaan baa ka dambaysa.
Xishood xeelad ku saabsan oo dad lagu dageeyo.
Iyo Maya.
Iyo xidhiidh.
Xulquun ku saabsan. Xidhiidh xulquun ku saabsan waxaa weeye nin baa nin la xidhiidhahaya, saaxiib buu u noqon hayaa, wax walba wuu la qaban hayaa, wuu garab ordahayaa. Ninkanna wuxuu ku socdaa wax uu macnihii dhaqaale inuu ka helo. Ninkan dhaqaalihiisii markuu dhammaadana xidhiidhku u jarhayaaba. Waa xidhiidh xulquun ku saabsan. Xulquun buu wuxuu ahaa xidhiidh wanaag kale ku socdan.
Dan buu ahaa.
Dan buu ahaa. Xishood xeelad ku saabsan inta badan waxaa laga yaabaa dumarka barhkood inuu laga helo. Ruuxii xishood badan buu samaynayaa, hadduu rag yahay wadaad buu iskaa kaa dhigahayaa, dan buuna leeyahay oo dad aan aqoonin buu rabaa inay moodaan sidan inay ka moodaan. Dhowaan dantiisii markuu oofsadana bartiisii hore kusoo noqonaya. Marka ruuxii baa wuxuu dhahayaa warniyo ruuxii hebel wuu isbedelay oo macnaha waxaana kaba filaynin baa uun igaga soo baxay. Marka xumaan baa ka dambayn mid walba. Saddex xoola looma dhiibto: ma xishoode, ma xusuuste iyo ma xisaabtame. Midna xoolahaaga laysagama dhiibto. Saddex.
Xoolo looma dhiib.
Xoola looma Ma xusuuste.
Ma xishoode. Ma xasuuste.
Iyo ma xisaabtame.
Ma xisaabtame.
Ha, wuu kaa luminba. Geel xer waaye iyo rag xurmo waayeyba qalbigoodu ma xasilo. Xaraar dhagax raaci, xaraar dhagax raaci, xumbo caana raaci, xaydhna hilib raaci.
Xaydhi hilibka isku soo baxaya.
Maya, raaciba macnihi waa ka mid bay tahay bay ka dhigan tahay, ha ka reebi. Magac ahaanba.
Waa gartay.
Gob aan xoola lahayn iyo xishood aan dhar lahaynba xumaan aynan lahayn baa usoo xaroota. Ruuxii hadduu gob yahay oosan xoolo lahayn, Waa la soo martii, qaaraan wuu ku fashilma, qaaraan baa la weydiin.
De waa lasoo martiyey.
Marka hadda isagiina xumaan Kama aha.
Kama aha. Laakiin waa gob oo wuu waayay.
Wuu waayay, ha.
Aad iyo aad.
Xishood aan dhar lahayn, ruuxii ama wuu iska rifrifan yahay ama dhar iska jexjexan buu iska xidhan yahay ama wuuba iska qaawan yahay.
Laakiin wuu xishoonaya.
Wuu xishoon lahaaba, ha. Wuu xishoonayaa. Marka irmaan xoolaad kolba waa kii xab dambeeya. Neef xoox dhiiqay xaf ma dhiiqi waayo. Xoox waa naasaha inta hore isku soo taagtay caanaha, xaftuna waa inta dambe ee magowga ah. Marka neefku markay caanuhu ku yaallaan buu inta hore sameeya. Nin xaraf ku dheer, nin xaraf ku dheer, xog ku dheer.
Nin xaraf ku dheer.
Xog ku dheer.
Hal xaraf Dee Soomaalidu waa tan isla wada weyn.
hadduu ku dheer, xog ku dheer.
Soomaalidu hadda joogto isla wada weyntahay. Ama dheerow ama ha dheeraane, ixtiraam kuma siinaya, ama aqoonyahan noqo ama ha noqon. Marka nin xaraf ku dheere xog badan buu hayaa, ka faa'iidaysan wey.
Nin xaraf ku dheer, xog ku dheer. Nin xigaal ku dheer, xoola ku dheer. Nin xila ku dheer, xeel ku dheer. Nin xigaal ku dheer, xoola ku dheer oo dee wixii haddaad islaba xoola ekeydeen wixii xigaaladiisi ku dheeryahay. Nin xila ku dheerna xeel ku dheeroo haddaad isku ra'yi iyo isku talo iyo isku aqli ahaydeen, haddii markuu aqalkiisii u laabto waxoogaa kalood adigu ilowsanayd baa laga yaabaa in loo soo saaro. Xaggii kale haddaad ka sinaydeen, waxaa laga yaabaa waxoogaa xeela inuu kugula soo baxo. Xoolo aan gaajo reebin iyo xilo aan basaas reebinba waa laga xeradaydaa.
Waa laga daldoorsadaa.
Haa.
Aad iyo
Xoolo haddii gaajaba kaa reebi waayaan, xilihiina Ha, xilahaagiina aad gogol iyo waxba iska bedel uu samayn waayo.
Faa'iido ma leh. Kaba daldoorsada gebigeeda.
Xiisa la roor waa xaalad maangaab.
Xiiso.
Xiisa la roor.
La roor.
Xiisa un ruuxu yuuna isaga ordina, bal waxa meesha ku jira ha ogaado.
Horta hubsiima hal baa la sistaada Soomaalidu dhihi jirtay. Hay.
Caruur xiisay ordaane xisaab ma ordaan.
Xiise ordaan.
Xiisay ordaane xisaab ma
Dabcan hooyadood baa u imanayso muddo dheer ka maqan. Xoog buu isu gaabin uu ordaya, laakiin ujeeddada orodka kama ee xiisaha ku
Haa.
Kubad buuba caydhsanayaaba, geedaha dilayaba, waan ciyaaraynaa bile dawyahay ka dhacahayaanba, ma xisaabtamayo, maxaa isagoo dhiigdhiigahayo xaafadii.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan saaka kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenna Abwaan Axmed Good uu marti noogu ahaa, hal abuuraa, qoraa iyo weliba qoryaaba. Axmed Good waxaan jeclahay ilaa ba ilaa ya inuu inoo dhammaystiri doono insha Allahu tacaala barnaamijkeena Subax Wanaagsan, subax kastana aan kusoo qaadan doono hadduu Allah awooda la yidhaahdo insha Allahu tacaala. Barnaamij waxaa igala socodsiinaana Muxidiin Maxamed Cabdullaahi, dhanka kaamirada waxaa igala qayb qaatay saaxiibkay Cabdixakiim Maxamuud Cabdixakiim Rijaal. Waxaa isku soo dubarday dabadeedna habeeyey injineerna ka ahaa barnaamijka saaxiibkay Nuuradiin Fuaad. Barnaamijka Subax Wanaagsan buu ahaa, waxaana marti inoogu ahaa walaalkay Axmed Good, abwaan daayir, markaasina aad ay uga buuxaan xigmada fara badan. Allah ku barakeey, aadna u mahadsantahay. Saa iyo nabadgelyo, isma dhaaf.
Cashaqa isjijiida gelin, qayliyo jawjaw ka dhow, dabciga jaajaad noqdiyo kadaa jees jees ka badan. Cashaqa isjijiida gelin, qayliyo jawjaw ka dhow, dabciga jaajaad noqdiyo kadaa jees jees ka badan. Mar walba joogjoogagtayda, wadnaha jirjirkiisa noqo, naftayda jujuuba gelin mooge intaan ku jeeljeel qabee. Mar walba joogjoogagtayda, wadnaha jirjirkiisa noqo, naftayda jujuub ha gelin mooge intaan ku jeeljeel qabee. Kalgacalkii jaanjaanka gala, wareer juucjuuca keen, cadhuun baan la jeed jeedsade, sideen ula jaar jaar noqdaa ruxaan jiiljiilaclahay. Kalgacalkii jaanjaanka gala, wareer juucjuuca keen, cadhuun baan la jeed jeedsade, sideen ula jaar jaar noqdaa ruxaan jiiljiilaclahay. Cashaqa ka jejeeda noqon, jamasho jaaljaalka doon, xubbigu isjirjir magalo, jogsoo jeexjeex warkayga. Cashaqa ka jejeeda noqon, jamasho jaaljaalka doon, xubbigu isjirjir magalo, jogso oo jeexjeex warkayga. Mar walba jixinjixoo u noqo, adoon joofjoofka kicin.
Qalbiga jixinjixo ka doon moogi intaan ku jeeljeel qabee. Mar walba jixinjixo u noqon adoon joofjoof ku kicin. Qalbiga jixinjixo ka doon moogi intaan ku jeeljeel qabee. Kalgacalkii jaanjaanka gala wareer juucjuuca keen. Cadhuun baa la jeedsade, sideenu la jaar jaar noqdaa ruuxaan jiiljiilaclahay. Kalgacalkii jaanjaanka gala wareer juucjuuca keen. Cadhuun baa la jeedsade, sideenu la jaar jaar noqdaa ruuxaan jiiljiilaclahay, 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 jiiljiilaclahay.